Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaamo dhammaan walaalahayga meel walbo adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Walaashiin Adna waaye, channelka anaga daawanaysiina waa Adna Henna. Asxaabteeda khaaliga ah, dhammaantiin aada umahadsantihiin fariimihiina quruxda badan, sida quruxda badan ay isoo dhaweysiin. Maasha Allah, tabaarak Allah. Inaba wax la qiyaasi kara ama wax lasoo koobi kara ma ahan. Ammaantiina, ducadiina kaale iska arag, maasha Allah. Channelkaneeti waa channel gabdhaha caabiyo. Waxaa lasoo geliyaa cilaanka, sidoo kale waxaa lasoo geliyaa qurxinta dumarka, cunto karis, maasha Allah, tabaarak Allah. Ay shay waxaa ugu baahantid xagga dumarka ee waa ka helaysaa, insha Allah. Channelka kalena dee waa iska ogtihiin, waa iska funny funny ya iyo ani iyo Saxaaf iyo Jafoogi iyo waxyaalo badana meehaasna lasoo geliyaa. Kow, marka maanta maxaa idiin wadnaa? Maanta waxaa idiin wadnaa shay timaha gabdho badana ay lasoo hadleen oo dhahayaan: "Adna, timihii way jajabayaan, joogsi ma leh, muqsush haddaan galnabo crunji waa kana, maxaa joojinayo?" Waaye waxyaalo badan waa soo geliyey, laakiin caawa waxaa rabaa midkaaneeti inaan ka hadalno. Kan saa ujeedin waa avocado, iyadoo cagaarna waa jiraa, iyadoo saanna waa jiraa. Kan siibo markay saan ay jileecsan tahay, maasha Allah waaye. Maxaa la dhahay, nafaqadiisa wax lasoo koobi kara male ma ahan. Afukaadhada waxyaalo badanaa loo isticmaalaa wejiga. Hadoo wejigaaga oo dry uu yahay oo wejiga kuu khalalan yahay, xatee wuu kugu fiican yahay. Haddaa marsatid wuu ku caawinaa, because dufin waa aada dufintiisa u badan yahay hadaa wejigaaga, laakiin oo saliid oo leeyahay, maxaa la dhahay, kuma roona, because adaaba saliid leh, iyadana saliid ay ka samaysan tahay afugaadhada, saan wada ognahay. Xatee nuurada xataa afugaadha ay ka samaysan tahay. Dadka oo ogtihiin oo saliidda leh wejigooda inay oo ay dhibeyso. Marka afugaadhada waaye, maxaa la dhahaya, tinta ayaanu isticmaalinaynaa afugaadho iyo sidoo kale xabad ukun ah. Xabadda ukun waxyaalo badan ay qabanaysaa. Ukunta tinta, maxaa la dhahay, waxay u tahay nafaqay u tahay, way nafaqeynaysaa keligiis xitaa haddaa marsatid, maasha Allah. Haddaan urka lagu naceyna, ukunta waxyaalo badan ay qabataa. Ukunta tinta sida straight camal, kuwa hadda markay sameynayaan straightyada, markay sameynayaan ukunaa ku jirto, waxyaalo badanaa ku jirto. Ukunta waa shay qaali ah, iyadana tinta aad iyo aad nafaqo aad fiican ay siinaysaa. Sidoo kale waxaa maanta rabnaa inaa, maxaa la dhahay, aan ku darsano aloe vera gel. Aloe vera gelka sida, maxaa la dhahay, aloe veraha horta haddaa haysatid xataa iyadoo oo, maxaa la dhahaye, oo caadi oo meelaha ka baxbaxo, ma aragtay, hadaa suuqa kasoo gadata xatee oo keligiisa macnaha oo keligiisa asoo inaa oo, maxaa la dhahay, geedka aa ka hooshid oo keligiisa aa isticmaalaysa, xataa meelaha madmadowga ka ah waa u isticmaali kartaa. Indhaha hoostiisa hataa marka meeha ay kaa madow yihiin oo dhafarka, aloe vera gelka, maxaa la aloe veraha wuu ku saacidaa. Soomaali maxaa dhihi jirnay? Maxaa dhihi jirnay? Ama dacaar, dacaar waay dacaarta haa. Meelaha madmadow, haddii nabar oo kugu yaalo oo kugu madowaaday oo kale, dacarta waa saareysaa le. Haddii dacarti oo ay tahay midka geedka markaas laga soo gooyo, way dhadhareereysaa. Haddaana cashcasheyni, keligeesa soo qaadaysaa, waa qalafta waa ka hooleysaa, waa marinaysaa meeshii madowga ka ahaa, dan way kaa baabi'inaysaa. Gabdhaha idhahaayaan wejiga madmadooga baayo maxaa ku baabi'inaa, hatee waa u isticmaali kartaa dacarta inaa hooshid hooshid dhardhareerka, ma aragtay, wax dhareer camal oo leeyahay aa wejiga meehii madowga ka ahaayo dhan aa iska marinaysaa. Waa maxaa la dhahaa, inta kusoo hertan finjeerka inaa iska gashatid, maalin walba haddaa iska marisid, wallahi waxbaa iska dareemaysaa. Qoloftiisa xataa inaa soo qaadid asaan ku yeelanaysaa. Inta kalena markaa hooshid tinta xataa waa marsan kartaa. Kowdhe, markii intooda insha Allah aan isku darsanaynaa caawa, waxaan ka sameysanaynaa nafaqo inaba aan caadi ahayn, maasha Allah, tabaarak Allah, oo tinta insha Allah aan u isticmaali doono. Maxaa la dhahaye, waa isku darsanaynaa. Kow, ugu horeyn waxaan jaraynaa waa afukaadhada. Jileec waaye, ma fahanteen? Waa idiin tusaa, saa ujeediin, waa kay. Sug, waxaa ka bixinaya geedka kuuska, kuuskiisa maaragtay oo madooga ah. Waa kana Saa ujeediin, waa kana jileec, waa isdhan caaba, maxaa la dhahaa, meshidooni camal waaye. Marka insha Allah waa kala jarnay maano. Markaa kala jarnay, waxaan soo qaadanay baaquli ama waa idin soo dhaweynaa insha Allah. Soo dhawaada. Baaquligiyaan soo qaadanay, kadibna waa hooleynaa, waa hooleynaa. Waa kay ujeediino. Midkii lamaadna waa kan, asina waa ku shubaneynaa. Maasha Allah, waxaan ku darsanaynaa waa aloe vera gelkii, ada hal qaanda camal ya waxaan ku dareynaa. Waxaan ku darsanay xabadii ukun, waa kaysaa ujeediin. Xabadii ukun aa ku dareysaa, xabad ukun leh haddii markaas lee marso, ma ujeediin? Maasha Allah. Kadibna intoodii aa si fiican aa isku dhexgeline. Si fiican aa isku dhexgeline. Mashidooni waaye maanta. Maxaa la dhahay, iyadaaba isla markii, maxaa la dhahay, buduuq sameysaa, calashaan shiidmeysaa. Urkii oo ukuntana waxaa kaaga baabi'inayo aloe vera gelka. Dad badana waxay soo dhihi doonaa, haddaan haysanin ma ka dayi karnaa aloe vera gelka? Waa ka dayin kartiin insha Allah. Kadeeya wax ku bedeshta, maxaa la dhahaye, mayonnaise ku bedeshta. Haddaa mayonnaise aa heli karina, labadooda caadi u marso. Haddaa weliba kusii dartid moringa, iyadana maasha Allah way kasii fiican tahay. Waa kanaasaa ujeediin. Saa ujeediin, iyadaaba kaligeedaaba iska macnaha aa dhalaaleysaba. Marka waa kanaasaana iskugu darsanay. Waa xabad ukun ah iyo xabad afagaadho ah iyo qaando iyo waxyar camal oo aloe vera gelka ah. Intoodii insha Allah intaa idin sheekeynayo, anna waa sii jijibinaa. Intoodiiya maxaa la dhahayaa isku darsanaysaa. See u marsanaynaa waayo iyo goorta la marsanayo. Waxaa u marsanaysaa tintaada inaa afar meel ka kala dhigtid, ma aragtay, marso, kadibna bac gasho. After adiga maxaa la dhahaya, nus adiga nus sac camal aa ka dhaqaysaa. Tintaadana waxay ku fiican tahay marka aa marsanaysid inay wasakh ahaato, calshaan oodan kuu dhaqnayn. Markay wasakh ay naqato tintaada ay tahay, way kasii fiican tahay haddaa marsatid. Kuna shalay, marka ku shaleynaysidna, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ku shaleynaysaa, waa ku shaleynaysaa, waa ku shaleynaysaa, qurux adaaba dareemaysid. Afakaadhada wax lasoo koobi kara ma aha nafaqadeeda. Maxaa la dhahay, inaba caadi ma aha. Nafaqa aada u fiican ay wadata, because difin waaye. Difintana way u fiican tahay in maxaa la dhahay, tinta waxay ku siinaysaa fitamiinaada ku siinaysaa. Intaa oo raraadin lahayd, maxaa la dhahay, waxyaalo oo mar hore lasoo susuubiyo oo dukaan yaalo, intaana isku darsan kartaa. Waa kana, intaana isku darsanaysaa adoo gurigaaga joogo, waa marsanaysaa shaambadaada iyo doob shaambadaada ku dhaqanaysaa. Kadibna waaba enafaa tahaybo, tintaada qurux oo xariir oo kala daadaadaysa kusoo bixaysa. Marka insha Allah asxaabteeda, waa kana intaani maanta nafaqadeeni intaanu ka kooban yahay, ma fahanteen? Waxaa idin rajeynayaa inaa fahanteen insha Allah. Dad badana feedback kasoo bixi doono oo soo leh waxay dhan waa idin sheegay, oo soo dhihi doono see loo marsanaa, waa idin sheegay. Maalintii duhuradii camal iska marso tintaada, kadibna waa iska dhaqaysaa, shaamba alaa shaambaha iska ku dhaqanaysaa. Marka mar walbo wax badan ma samey karaa dad iskaasoo dhahaya. Waxaa ku fiican tahay sheyga markaa sameysanaysa halkaas maalin ay ku fiican tahay inaad samaysatid, marso, kadibna wixii kuusoo heranada ku celi leedahay maalintaas bes le kuu fiican inaad marsatid.
Because ukunaa ku jiraa, way kaa shiiraysaa, wax badan ma samaysan kartid. Halkaas mar sheega markaa samaysanaysid marso, kadibna maalmaha kale haddaa rabtid wax mar kale sii sameyso. Marka insha Allah asxaabteeda dhammaantiin aada umahadsan tihiin. Videoga haddaa ka hesha like saar, haddaa maxaa la dhahayay oo nagu cusub tahay subscribe noo dheh. Insha Allah commentna kasoo bixi, ha kala reebin commentiyaalkiina, ducdii iyo amaanta insha Allah waa ku haystaan, fahanteen? Khayra idin dhaafe, nagasta video qurux badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.